Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa si habsame leh uga bilowday magaaladan Luanda ee dalka Angola shirkii u dhexeeyey waddamada ku bahoobay Afrika iyo, maxay ahayd toole, waddamada Yurub, AU iyo EU, kaas oo looga wada hadli doono waxyaabo aad u muhiim u ah oo ku saabsan horumarka dalka iyo wada shaqaynta dalalkaasi iyo labada urur oo ay ku bahoobeen labada dalalkaasi. Waxaa dowladda Soomaaliyeed uga soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo wafdi uu hogaaminayo oo ula socdo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cali Balcad iyo wafdi kale oo la socdo ra-iisul wasaaraha. Waxaana looga wada hadli doonaa waxyaabo oo aad u muhiim u ah labada dowla, labada urur organization, oo maxay ahayd hore ku saabsan, inta badanna u badnaan doono developmentiga iyo visionka African Union iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labadaasi. Shirkaasi wuxuu socon doonaa maalmo kooban oo maanta ilaa iyo berri ah, waxaana la soo xiri doonaa 25-ka galabkii. Waxaana filaynaa inay ka soo baxaan waxyaabo oo aad muhiim u ah oo anfici doona dalalkaasi, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha, wasiir dowlaha arrimaha dibadda waxay la yeelan doonaan kulmeed duceedyo madaxda kale oo ka soo qayb galay shirkaani.